Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Alaba barnaamijkan waxaan ugu talagalnay subaxdii markaad soo kacday, daawade, inaad kaga dharagtid waxyaabaha dunida kubadda cagta ka dhacay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba wax kastoo ku saabsan kubadda cagta. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo kala duwan uu kamid yahay Chelsea oo guuldaro xanuun badan ku dhacday, kadibse tababare Sarri muxuu ka yiri? Miyay mustaxiil tahay mise waxay noqon doonaan kuwo iyagu noqon doona u gudba wareega xiga? Van Dijk oo isagu sheegay in qiil aan loo haynin qaladkii shalaytool uu ku dhacay ee yaabka lahaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ninka u ciyaara waa masterheeda Paul Pogba iyo weliba Sigurdsson oo iyagu ku tartamaya rikoorkii ugu madoobaa Premier League. Haddaba in Real Madrid iyadu ogaatay Icardi qiimaha ay ku helayso xidiga Argentineska Lionel Messi oo isagu rikoor cajiiba dhigay kadib markii hat-trick uu dhaliyay. Sidoo kale wuxuu barbareeyay rikoorkii Andres Iniesta. Bonuccina qiil ayuu u keenay wixii markii laga adkaaday guuldaradii xanuunka badneed ee soo gaartay. Taageerayaasha oo caynaya islamarkaana aflagaadeynaya Maxamed Salaax, halka kuwo kalena ay ammaanayaan amaba ay jecel yihiin in kaydka la dhigo, maxaa yeelay heerkiisu aada buu hooseeya. Intaas iyo kuwo kale oo badan barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Salaamun min Allahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada markale. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale ay barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Qodobka ugu horreeya barnaamijkaanu kusoo qaadan doono waxa uu yahay laacibka u dhasha wadankaasi Holland, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, una ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan wax cudurdaar ah aysan lahayn qaladkii uu sameeyey islamarkaana kulankii shalay tole ee Fulham, kaasoo kooxda kubadda cagta Liver 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Ninkan Virgil van Dijk ee 27 jirka u dhashay wadanka Holland ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan wax cudura u raadinaynin, islamarkaana qiil uusan ka keeni karin wixii uu sameeyey, kaas oo isagu gool looga dhaliyey kadib markii uu isagu shabaqooda uu soo taabtay laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka caanka ee Babel, haatanna matala safka kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ninkana waraysi siinaya jirada Daily Mail ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan wax cudurdaara ka keeni karin qaladkii weynaa ee uu galay kulankii Fulham. Waxa uu sheegay in ay waajib ku ahayd in si wanaagsan ula dhaqmo kubaddaasi, islamarkaana si ka wanaagsan siduu u sameeya u sameyn lahaa, laakiin wuxuu sheegay muhiimadu ay tahay saddexda dhibcood inay heleen. Waxaanu ognahay kulankaasi inay ahayd mid aad iyo aad u adag. Waxaanu sameynay inaan gool ku hormarnay, balse way barbareeyeen. Ciyaartu way sii adkaatay. Waxaan isku dayanay wax walba inaan sameyno, laakiin ugu dambeyn saddexda dhibcood waanu helnay. Dareenkeenu haatan waxaan diiradda saari doonaa aniga iyo asxaabteeda kulamada xulka qaranka wadanka Holland ee aan ciyaarayo. Ninka dheer ee Van Dijk ayaa isagu wuxuu galay qalad weyn, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku qasbay islamarkaana lagu ciqaabay goolkii barbaraha kadib markii kubaddu madax ku dhuftay goolhayaha si islahaa looga dhexbaxay oo goolhayaha tundheerihiisa ay ka baxday, kadibna isagu waxaa ku ciqaabay ninka caanka Babel. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka caanka Maurizio Sarri, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in ay usoo bixi karaan wareega xiga ee waa afarta koobka UEFA Champions League lagu soo baxay ee afarta kaalinta afraad ee ugu sareysa. Haddaba kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaa waxa ay usoo baxaan horyaal kasta koobka UEFA Champions League. Chelsea ayaa cabsi ka qabta kadib markii inay wado booskaasi kadib markii xalay toole guuldaro xanuun badan Everton ay kala kulantay tartanka horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Kaalinta lixaad ayay haatan fadhidaa, 57 dhibcood ayay leedahay, iyadoo kor u fiirinaysa saddex dhibcood naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo iyadu kaalinta afraad fadhida, halka shanaadna ay ku nooleyso ama naalooneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sarri ayaa isagu wuxuu sheegay in ciyaartaasi ahayd mid aad iyo aad u adag, balse xidigihiisu ay dadaaleen, laakiin wuxuu sheegay inay adag tahay haatan wixii ka dambeeya wax walba in la bedelo. Laakiin wuxuu sheegay wax kasta inay macquul yihiin, islamarkaana aysan mustaxiil ahayn kaalinta afraad ee u tartamaan. Wuxuu sheegay in wax walba suurtagal yihiin, islamarkaana ay u dagaalami karaan, in rajadoodu ay diradda isugu saari doonaan sidii xaaladoodu ay u wanaagsanaan lahaayeen.
Wuxuu sheegay in xidiga caanka ee reer Argentina, ninka caanka ee Higuain, isaguna heerkii laga rabay uusan heli waayey, islamarkaana xaaladu aysan qurux badnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa bandhig aad u liita soo bandhigtay kulankii xalay tole, markaasuu laba gool uga adkaaday kadib markii kooxda kubadda cagta ee Everton ay ugu martiyeen gegada Goodison Park. Ninka Higuain ayaa isagu waxaa la arkay isagoo laga saaray ciyaarta daqiiqadii 65aad kadib markii isagu xaaladiisu aysan soo wanaagsanaan, islamarkaana aada u liitay kulankaasi. Xilciyaareedkan labada xidig ee Pogba iyo weliba xidiga kale ee ninka lagu magacaabo Sigurdsson oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton ayaa ku tartamaya rikoor aada u madow oo Premier League looga diiwaangelin doono. Labada xidig ayaa waxay yihiin kuwa ugu khasaarista badan marka la eego, ama ay kamid yihiin kuwa ugu badan ee khasaarista ugu sameeya ee kubadaha rigoorooyinka kuwaasoo loo dhigo kooxahooda. Haddaba xilciyaareedkan ayaa waxaa la sugayaa rikooro cajiiba oo aada u madow in labadaasi xidig ay gaaraan midkood. Labada xidig ayaa waxay ku tartami doonaan kubadaha goolkulaadka ee rigoorooyinka haddii mid kale ay khasaariyaan, taasoo rikoor cajiiba lagu diiwaangelin doono. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa gool dhalisay, islamarkaana waxay heshay rigoore kaasuu Sigurdsson isagu loo dhiibay, islamarkaana uu khasaariyey, balse mar kale ayuu isku dayay kubaddaasi markii soo celiyay inuu shabaqa ku hubsado, sidaasna ayuu 2-0 kaga dhigay. Saasi ayaa waxay ka dhigan tahay rigooradii saddexaad isagu inuu lumiyo xil ciyaareedkan, waxaana sidaas uu isagu isu babareeyay ninka caanka Paul Pogba oo isaguna rigooradii saddexaad xilciyaareedkan Manchester ka khasaariyey. Maysan dhicin saddex rigoore hal laacib inuu sameeyo wax ka badan. Tan ayaa waxay ka dhigi doontaa xilciyaareedkii 2003-2004 in rikoorkaasi lasoo barbareeyo, markaas oo isagu Ruud van Nistelrooy, Alan Shearer iyo kubado badan oo goolkulaada ay khasaariyeen. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga caanka ee Real Madrid Malaki in iyadu haatan ay ogaatay qiimaha lagu jibin karo Mauro Icardi, lacagaha madaxiisa dul saaran xidiga ka gadoodsan kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Xidigan ayaa wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kadib markii uu ka carooday, islamarkaana maamulku ay dagaaleen. Ninkan ayaa waxaa la filayaa in uu heshiis la gaaro Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki, oo isaguna raadinaya weeryahan dilaya uu ku xoojiyo safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marangi ayaa haatan waxaa ku socda xilciyaareedkan dib u dhis, iyadoo la doonayo in lagu adkeeyo safkeeda, waxaana jira waqtiyadii ugu dambeeyay warar kala duwan kuwaas uu sheegaya in Mauro Icardi uu isagu aadi doono garoonka Santiago Bernabeu ee looga taliyo Qalcadda Cad. Haddaba Qalcadda Cad ayaa waxaa la filayaa xidigo badan in la keeno, ugu horeeyo xidigan, laakiin warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadu inay ogaatay isbuucii lasoo dhaafay, islamarkaana indhineyn ay ku sameysay adeega xidiga caanka ee Mauro Icardi, iyadoona lagu soo waramayo 26 jirkan in ay bixin doonto naadiga kubadda cagta ee Madrid 80 milyan oo euro si iyadoo ay u keento garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu. Naadiga Juventus ayaa kamid ah kooxaha u tartamaya xidigan, islamarkaana ku cariirin doonta Lionel Andres Messi. Mucjisada kubadda cagta, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa rikoora taariikhiga ku tallaabsaday xalay tole kadib markii uu matalay kooxdiisa Blaugrana. Ninkan ayaa kooxda Blaugrana waxa uu isagu matalay mar kale kulankii xalay tole ee Real Betis ee horyaalka wadankaasi Spain, kulamada 28aad ee La Liga. Haddaba Messi ayaa isagu sidaas wuxuu ku gaaray 674 kulan, sidaasna uu ku barbareeyay halyegii hore kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ninka caanka ee Andres Iniesta, isagoo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Vissel ee uu Kuuba ee wadankaasi. Leo ayaa isagu kooxdiisa xalay toole guul muhiima ku hogaamiya, islamarkaana sidaas ayuu ku barbareeyay ninka caanka Iniesta, isagoo sidoo kale ciyaarta aada iyo aada uga dhex muuqday kulankii xalay toole ahaa. Waxaa la sugayaa inuu barbareeyo rikoorka Xavi oo isagu ah nin kale oo isagu kaga horeeya matalaada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkana Saaki Maxaa Cusub ayaanu ku jirnay. Aanu imaano kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddii aanu ka hormarno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaartay, kulamo xiiso badan ayay ciyaartay. Mar kale Salaax iyo soonkiisii waa uu sii socdaa. Liverpool iyo Fulham ayaa is arkay daqiiqadii 26aad. Goolka koowaad Liverpool waxaa u dhaliyay Sadio Mane, wiilka madow ee muslimka. Ryan Babel ayaa isagu ka barbareeyay kubad isagu Van Dijk iyo weliba gool ayuu isfahmi waayeen oo isagu afka hore goosha goolhayaha oo isagu iska maqan uu helay Babel kuna taabtay. Milner ayaa isagu rigoore u dhaliyay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool waxauu sidaasi uga caawiyay in meel wanaagsan ay gaarto, horyaalkana ay hogaankiisa kusoo laabato.
Chelsea iyaduna waa laga adkaaday oo dhagaha lagu dhuftay, islamarkaana waa la garaacay. Richardson ayaa gool ka dhaliyay, xidiga kale ee Sigurdsson ayaa isaguna gool kale ka dhaliyay, isaguna rigoore waa uu cunay, laakiin waa uu dhammaystiray kubaddaasi. Haddii aanu eegno kulamada horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaa la ciyaaray. Juventus waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay, taasoo ahayd mid kamid a guuldarooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkan laga qoray. 2-0 Genoa ayaa ka adkaatay. Daqiiqadii 72aad ayaa gool laga dhaliyay, Pandevna daqiiqadii 81aad ayuu ka dhaliyay. Sidaa ayaana ku macsalaameysay kulaha xidiga Bonucci. Waanu maqneen oo aad baan u daalneen, kulankuna xaadir ma ahayn. Kulamo kale ayaa jiray oo Atalanta iyo Chievo Verona gool iyo gool, Empoli 2 gool iyo gool Florenza ka adkaatay. Laziona wixii gool lahaa Parma ayay ku shubtay. Napolina 4 gool ayay Udinese kaga tallaabsatay, halka kooxda kubadda cagta Milanna gurigeeda looga adkaaday derby Milan. Kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa adkaatay. Vecino ayaa gool u dhaliyay, xidiga kale Stefani ayaa gool labaad u dhaliyay, Bakayoko ayaa isaguna Milan u dhaliyay, Martinez ayaa dhaliyay, halka Mateo kooxda kubadda cagta ee Milan isagu sidaasi shabaqa kooxda kubadda cagta Inter kusoo taabtay. Haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Spain, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Eibar ayaa sidoo kale la ciyaaray oo Real Valladolid la ciyaartay. Espanyolna gooli waxba Sevilla ayaa uga adkaatay. Getafe iyo Valencian 0-0 ay isla dhaaf waayeen. Villarrealna 3 gool iyo gool Rayo Vallecano ayaa ay iyadu uga adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waa 4 gool ayay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona mar kale Messi ayaa bandhig cajiib sameynaya, hat-trick ayuu ugu shubay. Ninkan waa cajiib, ninkan waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida ama taariikhda soo maray. Waxaanu dhihi karnaa waa halyeyga koonkan, maxaa yeelay waa xidig qiimo badan, waa xidig aanu dhihi karno waa boqorka kubadda cagta, markastana waa badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waxaa la geli doonaa fasax toddobaadka soo socda, ma jiri doonaan wax kulama. Waxaa la ciyaari doonaa kulamada wadamada, iyadoo kulamada qaarkood ay noqon doonaan kuwa ugu tartami doona koobka qaramada qaaradda Yurub. Xidiga u dhasha wadanka Talyaaniga Leonardo Bonucci, difaaca kooxda kubadda cagta Juve, ayaa isagu wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyay guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxdiisa kala kulantay kooxda kubadda cagta Genoa, kulankaas oo Bianconeri iyadoo laga adkaaday. Ciyaarta xiiso badan ayaa kooxda kubadda cagta Bianconeri waxay ahayd mid Genoa la kulantay, waxaana ahayd mid guuldaro xanuun badan iyadoo garka loo geliyay. Juventus ayaa Genoa waxaa Axadii iyagu ay ku kulmeen horyaalka wadanka Talyaaniga, guuldaradii ugu horeysay xilciyaareedkan horyaalka Talyaanigana dhabarka ayay u saarisay kulamada 19, 29aad ee horyaalka wadankaasi. 2 gool iyo waxba ayaa laga adkaaday. Sky Sport Italia ninkan oo la hadlayana waxa uu sheegay in tani ay ahayd mid aan wanaagsanayn guuldaradan, isagoo sheegay in waxa wanaagsan ay jeclaayeen inay sameeyaan, islamarkaana aysan dhicin dhacdooyinka waxaasi. Wuxuu tilmaamay in kulanku uu ahaa mid adag. "Waxaanu sameynay kulankii Atletico ciyaar aada u qiimo badan, waanu dagaalanay, wax kastana waanu sameynay, laakiin nasiib daro maysan noo suuragelin in aanu wax badan kulanka ka sameyno." Ninka Maxamed Salaax ayaa isagu kulamadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid bandhig aada u liita soo bandhigaya, islamarkaana uusan wax goola dhalinaynin. Tani ayaa waxay dood badan ka keentay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwa kale horyaalka wadankaas England. Jamaahiirta Reds ayaa waxay ninkan u arkaa in hal xil ciyaareed keliya uu ahaa, islamarkaana bandhigiisu xidigan uu duugoobay. Haddaba Reds ayaa kulankii xalay tole 2 gool iyo gool iyadoo kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Fulham, ciyaar xiiso badnayd oo aada u adag oo ka dhacday Craven Cottage, kaasoo iyadu ah qalcadda kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ciyaartu waxay ahayd mid uu isagu Salaax lineupka kamid ahaa, islamarkaana lagu soo bilaabay kooxda kubadda cagta ee Liverpool safkeeda kahor intaan ciyaarta laga saarin daqiiqadii 90aad, islamarkaana lagu bedelin Sturridge. 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta, qaar kamida warbaahinta ayaa, qaar kamida jamaahiirta ayaa waxay warbaahinta soo ban qaar kamida jamaahiirta oo baraha bulshada qoraallo soo dhigay ayaa waxay sheegeen, islamarkaana qaarkood ay si weyn u dhaliileen xidigan. Mid kamid a taageerayaasha ayaa waxa uu yidhi: "Maxamed Salaax waqtigan waxaa waajib ah in la fariisiyo kaydka, islamarkaana uu helo nasiino badan. Salaax maaha mid qurux badan, ma ahayn maalintaadii Salaax, aad baan kuu jecelnahay boqor yahow. Salaax wuxuu u baahan yahay nasiino." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan filayaa Salaax in haddii uu sidan kusii ahaado uusan wanaagsanaan doonin." Mid kale waxauu yidhi: "Salaax waa laacibka ugu anaanisan kooxda." Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu ku joojinaa barnaamijka Saakii Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono, salaam.